Weerarka Ruushka ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah ka soconaya waddanka Ukraine, waxaana si aad ah u socda duqeymaha ay ku hayaan garoomada ciidamada Ukraine. Ujeedaduna waxa ay tahay in la curyaamiyo ciidamada cirka ee Ukraine iyo sidoo kale in gacanta lagu dhigo hawada waddankaasi oo aan loo ogolaan in duulimaad dhan uu ka kaco, xitaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo ciidamada Ruushkana ay sheegeen in dadka rayidka ah ay si xor ah uga bixi karaan magaalada Kiev. Iska horimaadka socda Isniinta ayaa xoogga lagu saaray wadooyin muhiima oo bartamaha magaalada caasimadda u jira 11 kilomitir. Sawiro laga qaaday dayax gacmeedka subaxnimadii Axadda waxay muujinayaan ciidamo tiro badan oo kuwa dhulka ah oo Ruushka, oo ay ku jiraan boqolaal gaadiidka dagaalka ah, oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada lagu magacaabo Levank ee dalka Ukraine una dhaqaaqay dhanka Kiev oo qiyaastii 40 mayl u jirta. Kolonyadan oo aada u tiro badan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay kusii qulqulayaan dhanka magaalada caasimadda ah. Sawirada ayaa sidoo kale daaha ka qaaday duqeymihii dhowaan ka dhacay garoonka Antonov ee Hostomel, khasaaraha ka dhashay weeraradaasi iyo sidoo kale dagaal xoogan oo ka dhacay garoonka iyo agagaarka garoonkaasi. Maanta militariga Ruushka waxa uu xaqiijiyay in dadka rayidka ah si xor ah uga bixi karaan Kiev, islamarkaana mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay ku eedeeyeen in shacabka ay u adeegsanayaan sida gaashaanka. Dhammaan dadka rayidka ah ee ku nool magaalada waxay si xor uga bixi karaan halkaasi, iyaga oo sii maraya jidka weyn ee Kiev ilaa iyo halka lagu magacaabo Faisal Kiev ee koonfurta galbeed ee caasimadda Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Egor ayaa sidaasi ku sheegay hadal laga sii daayay telefishinka, isaga oo sidoo kalena carabka ku adkeeyey in iyagu ay aada ugu gacan sareeyaan dagaalka. Dhankeedana, adeega qaranka ee isgaarsiinta gaarka ah iyo warfaafinta ee Ukraine waxa ay sheegeen in qaraxyo laga maqlay magaalada Kharkiv subaxnimadii maanta. Meelo dhowr ah oo ka tirsan magaalada oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, waxaana kadib halkaasi hadalla ka soo baxay ciidamada Ruushka lagu sheegay inay gudaha u galeen magaalada Kharkiv. Ciidamada Ukraine ayaa iyana xaqiijiyay in gabi ahaanba lasoo afjaray ciidankii weerarka ku qaaday magaalada, haatanna iyagu gacanta ay ku hayaan. Shalayta oo ahayd maalintii afraad ee dagaalka uu Ruushka ku hayay dalka Ukraine, dagaaladu waxay ahaayeen kuwo hal jiho ka badan ka socday, inkasta oo ciidamada Ruushka ay qarteen markii ugu horeysay in dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen tiro ka mid a askartooda. Haddana waxa ay muujiyeen isku dayo ay ku doonayaan inay guulo waaweyn ka gaaraan iska caabinta ay kala hor imaanayaan ciidamada Ukraine, gaar ahaan magaalada Kharkiv, kadib markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen magaaladaas, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal aada u qaraar. Ciidamada Ukraine waxa ay diideen inay isdhiibaan. Magaalada Luhanskna ciidamada gooni ugoosadka ayaa gudaha u galay xariiqyada Ukraineka oo gaaraya ilaa 250 kilomitir, waxaana Donetsk xoogaga gooni ugoosadka ay la wareegeen iyagana afar magaalo oo cusub oo ku yaala bartamaha magaalada Volnovakha. Dhinaca dhulkana, wakaaladda wararka ee Ukraine waxa ay sheegtay in ciidanka militariga Ukraine duqeeyeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen militariga Rushia meel u dhow gobolka Makaref oo 60 kilomitir u jira caasimada dalkaasi ee Kiev. Wakaaladda wararka ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in tirada Ruushka ee ku dhintay dagaalada socda ay gaartay 4500 oo ruux. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka laguna magacaabo Igor ayaa qirtay inay jiraan dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale maxaabiis ka tirsan ciidamada Ruushka, balse waxa uu intaasi ku daray in khasaaraha soo gaaray ciidamada Ukraine uu intaasi ka badan yahay. Kanaalka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daabacay sawiro ay sheegtay in MiG 29-kii ugu horeeyey ee la burburiyey uu marayay dhabaha diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ivano Frankivsk oo galbeedka Ukraine. Geesta kalena, warbaahinta Ukraine waxa ay sheegeen in laba diyaaradood oo helikobter oo Ruushku leeyahay lagu soo riday waqooyiga Kiev. Shirkadda warshadaha difaaca ee Ukraine ayaa ku dhawaaqday in duqeynta Ruushka ay sababtay burburka diyaaraddii ugu weyneed ee xamuulka qaada ee adduunka. Diyaaraddan oo Ukraine ay sameysay oo lagu magacaabo Antonov 225 ayaa ku burburtay duqeyn ay diyaaradaha Ruushka ka geysteen garoonka Gostomel. Dhinaca kalena, gobolka Donbass oo bariga Ukraine waxaa Axaddii ka dhacay dagaallo xoogan, waxaana gooni ugoosad ka taageersan Ruushka ee ku sugan magaalada Luhansk ee gobolka ay sheegeen inay bilaabeen inay wax ka bedelaan shuruucda iyo sharciyada deegaanada ay maamulaan. Kooxaha gooni ugoosadka ah ayaa baahiyey sawiro ay ku sheegeen in nolosha ay kusoo laabatay si caadi ah magaalada Stanik oo ay la wareegeen 2 maalmood ka hor. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay iska joojiyeen wax ku iibsiga lacagta Ukraine, islamarkaana ay ku bedeleen lacagta Ruushka oo suuqyada waddankaasi ay ka shaqeynayso. Dhinaca kalena, wadahadal u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa lagu wadaa In maanta uu ka bilowdo meel u dhow xadka Belarus, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee TASS. Madaxweynaha Ukraine ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson in 24-ka saac ee soo socda ay tahay muhiim, taasoo aan la ogeyn waxa uu kala jeedo, inay tahay in dagaalo la galayo iyo in wadahadalka uu kala jeedo. Waxaana sidoo kale dowladda Belarus ay ku dhawaaqday in goobta lagu qabanayo wadahadalka yahay mid la diyaariyey, islamarkaana la filayo oo keliya wufuudda labada dhinac in ay miiska wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan dagaalada soconaya. Inkastoo Ruushka shuruudo adag uu wato, Ukraine iyadu mar horeba ay ka digaysay ee dagaaladaasi, ayaa haddana la ogeen waxa labada dhinac ay isku fahmi doonaan. Laakiin haddii Ruushku isaga oo aan isbeddel ku sameyn Ukraine, sida qorshayaashii Ukraine oo aan wax laga bedelin, uu isaga laabto halkaasi, waxay ka dhigan tahay in uu ku fashilmay dagaalkii uu kusoo qaaday waddanka Ukraine. Hase ahaatee, Ukraine ayaaba iyadu doonaysa in dagaalka laga joojiyo, maadaama dagaal hadda aysan u adkeysan karin oo dalkeeda burbur uu ku socdo. Sidoo kalena dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in wadahadallada inta ay socdaan aanay jiri doonin wax xabad joojina. Hase ahaatee, Ukraine uljeedkeeda ugu weyn waxa ay tahay in si wadahadallada loo dhammaystiro marka hore la joojiyo dagaalka, islamarkaana ciidamada Ruushka meelaha ay hadda joogaan ay ku nagaadaan inta isfaham kale laga gaarayo. Sababtu waxa ay tahay, haddii ay tiraahdo dib u baxa, Ruushka ayaa taasi aqbaleen. Laakiin waxaa suuragala haddii ay tiraahdo bal xabadda ugu yaraan hala joojiyo oo halkan aan ku wada hadalno, in Ruushka uu joojiyo duulaanka iyo weerarada uu ku qaado goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine.